Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Sa'ala Allaahu kula maa xasura bixurmati man lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadam. Baabu sujuudi sahwi. Haadaa midkaani baabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuudiisii baabkeedii weeye. Waa asbaabta sujuudda keenta ayuu rabaa sheikhu inuu halkan uga hadlo. Lahu sujuudu sahwiga waxaa uu sugnaaday sababaani, laba sabab. Laba sabab mar hadduu yidhi waa kuliyatayni, afraad badan ayaa hoos imaanaysa. Tarku umuurin bihi, mid la isfaray laga tegiddi, salaada dhexdeeda in lala yimaadaa la isfaray, markaasaa laga tegey, kaasi waa sabab keena. Wartikaabu manhiyin, ka labaad wartikaabu manhiyin, mid la nahiyey, canhu can ficlihi, in lagu sameeyo salaada dhexdeeda mid la nahiyey oo lala yimaado, oo matal ziyaado, ragca la siyaadiyey iyo waxa lamidka ah oo sahwi loo siyaadiyey. Fa in taraka, hadduu qofku ka tago, labadaas sababaa keenta uu yidhi, afraad badan inay hoos imaanayso. Fa in taraka, hadduu ka tago qofkii musalliga ahaa, ruknan, rukni buu ka tegey sida rukuucdoo kale, washtaqala, wuxuuna ku shuqloomay, bimaa bacdahu, wixii ruknigaas ka dambeeyey. Rukuucdii uu ka tegey, markaasuu sujuud ku shuqloomay. Uma markaas ka gadaal dakara, wuxuu xasuustay shaygii uu ka tegey, rukuucdii uu xasuustay inuu ka tegay isagoo sujuuddii jooga. Tadaarakahu, matruugaas uu ka tegayuu soo haleeshanayaa, isla markiiba uu la imaanayaa, hadduusan ma'muum ahayn. Hadduu ma'muum yahayna, haddee imaamkiisu markuu salaamo naqsado kadib uu ragco la imaanayaa. Wa ataa, wuxuuna la imaanayaa buu yidhi markuu soo haleeshado, ataa, wuxuu la imaanayaa bimaa shay buu la imaanayaa, shaygaasoo bacdahu, isaga ka dambeeyey. Ruknigii uu ka tegey wixii ka dambeeyey uma xisaabna ilaa ruknigii uu la yimaado. Marka ruknigii markuu la yimaado, wixii ka dambeeyana waa soo celinayaa. Wasajada lisahwi, halmaankii dartiisna waa maaragtay u sujuudayaa. Walow taraka, hadduu ka tago, bacdan, bacdi abcaadii salaada ka mid ah ayuu ka tegey, toddobadii bacdiyoo salaadu laheed, sida atixiyaadka hore oo kale ayuu ka tegey. Walow camdan, walow kaana tarku, tegitaankuba ha ahaado, camdan, qasad ha ahaado, sajada, waa sujuudayaa. Marba hadduu bacdi ka tegey oo abcaadii salaadii ka mid ah, tarkigaasiba kas ha ahaadee, waa sujuudayaa. Maxaa yeelay sujuuddu sahwiga ayay maaragtay siday u kabto ayay camdigana u kabaysaa, mar kasta kaba u baahan yahay. Wa in abdala sajada. Aan halkaas ku laabto matnigiyaan sahwiyeeye. Walow taraka, hadduu ka tago, hayrahumaa, ruknigii iyo bacdigii waxaan ahayn uu ka tegi. Hadduu rukni ka tago waa soo haleeshanayaa uu yidhi, wixii ka dambeeyana waa soo celinayaa. Bacdi hadduu ka tagana waa uu sujuudayaa oo sujuudu sahwi buu leeyahay. Waayahay, walow taraka, hadduu ka tago marka, hayrahumaa, hayra rukni iyo walbacdi, ruknigii iyo bacdigii waxaan ahayn uu ka tegey. Faatixadii markuu akhriyey ayuu suuraddii ka dambeyday ka tegey, lam yasjud, u sujuudi maayo. Hadduu sujuud aadana salaadiisu waa buraysaa, salaadiisu way buraysaa. Wain irtakaba, hadduu koro marka, manhiyan, mid xaggiisa la nahiyey salaada dhexdeeda, fa in lam yubdil, hadduusan burinaynin, camduhu, shaygaa kaskiisu, asalaata, salaada, sida mathal meela fiirfiiriska oo kale oo midig iyo bidix iyo oo wejigiisa u leexiyey asagoon xabadkii la leexin, lam yasjud, u sujuudi maayo camdigiisa iyo kaskiisa midna iyo sahwigiisa, camdan wa sahwan. Wa in abdala, haddii uu burinayo marka camdigiisu, sida hadal yar oo kale ama ragca ziyaada iyo waxa lamidka ah, sajada lisahwihi, sahwigiisa halmaankiisa uu sujuudayaa. In lam yubdil, hadduusan burinayn salaada, sahwuhu, asaga sahwigiisu aydane. Haddii sahwigiisu burinayo, salaadba kuma jiraba, muxuu maaragtay uu sahwi u sujuudaa? Mathal xadatha ku yimid, xadath ayuu la yimid, Ama kalaam kathiirahu la yimid, meel sujuud wax lagu kabo lamaba arkaba, ilaa salaadba kuma jireen. Waayahay, kaasina sidaas buu noqonayaa. Marka loo sujuudayo, sujuudda maaragtay lagu kabayo, waa markii aan salaadii oo dhani aysan burin wey. Wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa mimaa kii xaggiisa laa yubdilu uusan burinayn salaada camduhu kaskiisu. Waxaa laga soo istithnoonayaa buu yidhi maa idaa qara'a haddii uu akhriyo alfaatixata, faatixadii uu akhriyey, aw itashahuda ama taxiyaadkiibuu akhriyey, aw bacdahumaa ama qaarkooda wuxuu ku akhriyey fii gayri mawdicihi, meeshii lagu akhrin jiray meelaan ahayn. Faatixadu qiyaamay leedahay, tashahudkuna fadhiyou leeyahay. Matal faatixadii wuxuu ku akhriyey rukuucdii ama maaragtay tashahudkii wuxuu ku akhriyey meel kale, iyadana waa isku mid. Fa inahu yasjudu wuxuu u sujuudayaa lisahwihi, walaa yubdilu mana burinayo xamduhu kaskiisu. Marka waxaa laga soo istitnoonayaa masaladaas qaacidadii hore, qaacidadooda ka soo reebaysaa waa shay kaskiisuna uusan burinaynin, sahwiisiina loo sujuudayo. Walictidaalu, ictidaalka ekaanshaha, min arukuuci rukuucda xaggeedana laga soo ekaado oo qofku madaxiisa kor u soo qaado, iyo waljuluusu fadhiga oo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ahi, ruknaani waa laba rukni, labadaa rukniyo qasiiraani gaagaaban oo aan dheerdheerayn. Labadaa rukniyo tabdulu salaatu salaadu ay ku burayso biidaalatihimaa la dheerayntooda camdan qasadna loo dheereeyo. Mar haddaad kas u dheeraysid ruknigiina awalow qasiir ahaa, waa buraysaa salaadii, way buraysaa. Fa in dawalahumaa hadduu u dheereeyo marka labadii rukniyo gaagaabnaa sahwan buu u dheereeyey, sajada markaas waa sujuudayaa, markaas waa uu sujuudayaa camalan bilqaacidati wahya maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu yasjudu lisahwihi. Wixii maaragtay kaskiisu u buriyo laakiin aanan halmaankiisu burinaynin waa loo sujuudayaa, qaacidadaasaa lagu camal falayaa buu yiri. Labadan rukni waa laba rukniyo gaagaaban, dad dheeraysid salaadu waa kaa buraysaa. Sidaas yaa madhabkeenu yahay. Axaadiista xaggooda marka la aado oo nusuusta waaweyn ah, xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nin saxaabiga tilmaamayo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisa iyo rukuucdiisa iyo ictidaalkiisa waa isu wada dhowaayeen, iyagoo dhani isku mid ay ahaayeen, aadowna u dheereeyey. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa in ictidaalkii nabigu aad u dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa juluuskii bayna sajdataynka ay laftiisii inuu dheereeyey. Kutubta fiqiguna sidaanay leeyihiin marka la yidhaahdo labadan rukni waa gaagaaban yihiin, haddii la dheereeyana waa burayaan. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa weyn oo sharaxa uu ku sharxay kitaabka la yidhaahdo imaam waxaa iska leh imaam weyn oo waxaa iska leh shaaficiyiinta ka mid a, kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almajmuuc yaa la yidhaha sharxiisa Imaamu Nawawi uu leeyahay. Matnigana waxaa la yidhaahdaa Almuhadab ayaa la yidhaahdaa, Xaafidu Shiraazi ayaa iska leh, Sheekh Xasan magaciisa raadinayay. Imaamu Shiraazi yaa matniga leh, sharxana Imaamu Nawawi yaa leh, Almajmuuca la yidhaahdaa. Marka sharaxa kitaabkaasuu aad ugu faahfaahinaya inta xadiidka laftiisa soo qaado wuxuu leeyahay labada rukni waxay leeyihiin adkaar, adkaarta soo aroortay haddii lagu dheereeyo buri maayaan, laakiin haddii aamus lagu dheereeyo ama adkaar khayru waaridahon soo aroorin waa markaas markay burayaan. Dheerayntu marka shardigaasay leedahay, waxaa lagu dheereeyey inaysan ahayn aladkaaru alwaarida fiihima. Waayahay, wuxuu yidhi walow nasiya musalligii hadduu iloobo atashahuda ataxiyaadkii alawala ee hore ayuu iloobay, fadakarahu markaasuu ataxiyaadkii xusiistay inuu ka soo tegay bacda intisaabihi markuu oogmay kadib oo uu istaagay. Waa imaam ama waa munfarid, waa isku mid. Xaruma waxaa xaraama alcawdu inuu u laabto ileyhi atixiyaadkii hore, atixiyaadkii hore inuu u laabtaahay waa xaraam.
Wuu kala qaadayaa oo sharxa hoose wuxuu yidhi: ama alma'muumu, ma'muumku, idaa tarakahu, hadduu ka tago, walxaal alimaamu yafcaluhu, imaamkuna uu samaynayo atixiyaadka imaamku la yimid, ma'muumkiina waa ka tegey, fain kaana sahwan wajaba alcawdu. Hadduu halmaan uga tegey oo ou mooda imaamkii inuu istaagay, inuu hadiiba ku laabtaa waajiba, mutaabaca ilaa laga rabaa waajibe. Wa ilaa hadduu kas uga tegana badala, salaadiisi waa buraysaa oo mutaabacadii uu ka tegey oo aysan sahwi ahayn, sahwi haddii aysan ahayn. Fa in caada, hadduu laabto markuu xasuusto u laabtay, camdan kasoo u laabtay, badalad salaatuhu, salaadiisi waa buraysaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye markan uu soo istaagay intisaabka bacdi wey wuxuu xasuustay, wuxuu gudagalay rugni farada ayuu gudagalay, rugni faradahu gudagalay, shay sunnaana waa uu ka soo tegey. Waxa uu ka laabtay marka waa faradkii, sunna uu laabtay. Ciladu meeshay ka haysatahay halkaas weeye. Fa in caada, hadduu laabto marka camdan kasna uu u laabto, badala, salaadiisii waa buraysaa. Ow sahwan, ama halmaano u laabtay, ow jaahilan, ama jaahilba ka ahay, waa jaahil macduur ah, sajada, markaas waa sujuudayaa. Wayalzamuhu, waxaana ku laazima, alqiyaamu, inuu istaago, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Wain caada, hadduu laabto, qablahu, qablal intisaabi, intuusan oogminuusan istaag uusan toos u istaagin hadduu laabto, lam yasjud, u sujuudi maayo buui. Markaa sujuud lagama rabo hadduu qabla alintisaab oo maaragtay u laabto atixiyaadkii. Hadduu laakiin bacda alintisaab laabto, xukunkaas sida loo soo sheegay wey, salaaddii ka buraysa. Walow nahada, hadduu hinqado, waa hinqaday qofkii musalliga ahaa, caamidan xaal uu yahay mid uu qasdaya nuhuudka, uma markaas ka gadaalna caada uu soo laabto, bacdamaa saara, markuu ahaaday kadib, ilalqiyaami, istaag, aqraba, mid u dhow, badalad, salaadiisii waa buraysaa, liannahu ficlun yubdilu camduhu, waxa uu sameeyey waa ficil kaskiisuu salaada uu buriyo. Waayahay dheh. Wa ilaa bian lam yasil ila almaxali almadkuur, haddii uu maaragtay laabto isagoon gaarinin istaaggii una dhowaanin oo aqrab ila alqiyaam aan ahayn, falaa tabdulu, salaadiisii markaas buri mayso, oo ficilkaas waxaa la leeyahay waa ficil khafiifa oo fudud. Watashahudu waxaan leeyahay, walqunuutu, qunuudku, katashahudi, atixiyaadkii oo kale weeye, fi tafsiili, kala bixinta dhexdeeda, meesha uu maaragtay uu ka laabanayo tafsiilkiisa sidaan atixiyaadkii kusoo marnay oo kale wey. Qofka atixiyaadkii ka tegaya midka qunuudka ka tegey waa isku qaab. Wa wajhuljabhati, foolka dhigidiisa, jabhada wejiga, bilardi, dhulka la dhigo marka qunuudka loo fiiriyo, kala intisaabi, oogmidiyo kale weeye marka atixiyaadka ka tegidiisa loo fiirsho. Walow nahada alimaamu, imaamkii hadduu hinqado, nahada alimaamu, imaamkiibaa hinqaday, yacni wuxuu ka tegayaa atixiyaadkii hore, lam yajuz, uma banaana, lilma'muumi, ma'muumka, alqucuudu, inuu u fadhiisto, lahu, atixiyaadka hore, maxaa yeelay waa fuxshu lmukhaalafa, sunno khilaafideedu ay falxun tahay, lama ogola in lagu khilaafo imaamka, ilaa an yanwiya, ma'muumku inuu niyeysto maahane, mufaaraqatahu, imaamka inuu faaruqo, markaas mustaqil uu noqonaya oo mutaabaca lagama rabo. Walow intasaba alma'muumu, ma'muumkii haddii uu ogmo, maca alimaami, imaamkii micigiisa, oo labadooduba atixiyaadkii ay ka tagaan, atixiyaat alawal, tashahud alawal ay ka wada tageen, facaada alimaamu, imaamkiibaa uu soo laabtay, ilayhi, atixiyaadkii hore, bacda alintisaabi, markuu ogmay kadib, xarumad, waxaa xaraama, muwaafaqatuhu, ma'muumku inuu ku waafaqo, maxaa yeele imaamka laftiisaan la ogolayn inuu u laabto. Bal yufaariquhu, waa faaruqayaa, biniyati uu ka faaruqayaa, si salaadiisii markaas munfarid uu u noqdo, oo wamase yantadiruhu, imaamkuu sugayaa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waxaa yeelay waxaa suurtagalay inuu saawiyey. Fain waafaqa ma'muumku hadduu waafaqohu imaamkii laabtay bacda alintisaab camdan, qasad hadduu u raaco, u waafaqo, badalad, salaadiisii waa buraysaa. Waayahay dheh. Walow qacada alimaamu, imaamkii hadduu u fadhiisto marka atixiyaadkii hore, waqaama alma'muumu, ma'muumkiina u istaago, sahwan, saahiyan xaaluu yahay mid halmaansan, lazimahu lcawdu, inuu ku laabto ayaa laazim ku ah, limuwaafaqati imaamihi, imaamkiisa waafaqidiisa ayaa la rabaa inuu u laabto, waajibay ku noqonaysaa, mutaabacadii waajibka ayaa laga rabaa. Walow shaka, hadduu shakiyo, Hal saha qofkii musalliga ahay, hal saha ma sahwiyey oo ma sujuuda laga rabaa? Ow amase hal zaada ma ziyaadiyey ruknan, mase intii laga rabay keliya ku gaabsaday? Ow hal irtakaba ma koray manhiyan mid xaggiisa salaada dhexdeeda laga nahiyey? Hadduu ku shakiyo oo uusanba sidiisaba wixii u hubanayn, lam yasjud sujuudi maayo, istisxaaban lilasli wey, lianna alasla cadamu daalika. Waxaa asal ah inaan maaragtay siyaado iyo sahwi iyo irtikaabu manhi midna uusan jirin. Ow amase shaka wuxuu ku shakiyey hal taraka ma ka tegay bacdan bacdi oo abcadii salaada ka mida kaasoo mucayanan la cayinay, sida qunuudkii oo kale. Ow amase hal sajada ma sujuuday lisahwi, sahwigii ma u sujuuday cinda ficli muqtadiihi, kii keenaya samayntiisa agtiisa ayuu ku shakiyey. Ow amase shaka wuxuu ku shakiyey hal salaama wuxuu tukaday halaatan saddex ragco ow arbacan mase afar. Manaha wuxuu ku dhisayaa calaa annahu isagu lam yafcalhu shaygaas inuusan samayn, maadaama aan waxu banaynu shaki ay tahay. Lianna alasla cadamu lficli, xukunkaas waa taagan yahay. Asalku waxa weeye inuusan waxaan samaynin dhe. Banaa wuxuu ku dhisayaa calaa annahu isagu lam yafcalhu shaygaa uu ku shakiya inuusan samaynin, wayasjudu waana sujuudayaa. Laakiin in zaala hadduu zuulo shakuhu asaga shakigiisu qabla salaami, salaamta ka hor haddii shakigiisu zuulo, yasjudu waa sujuudaya aydan noqosay limaa shay buu u sujuudayaa darti shaygaasoo sallaahu uu tukaday mutaradidan xaaluu yahay mid ku noqnoqonaya, waxtamala haddana ixtimaala annahu shaygaasi zaa'idun inuu ziyaado yahay. Waayahay dheh, marka haddii maadaama shay isagoo mutaradida uu la yimid shaygaasna ay suurtagal tahay inuu zaa'id yahay, taasaa sujuuddii keenaysa. Wain wajaba hadduu waajibo ficluhu shaygaas samayntiisu hadday waajibto calaa kulli xaalin xaalo kastaba, lam yasjudu sujuudi maayo. Tusaalihiisu muxuu yahay? Mithaaluhu tusaalihiisu shaka musalligii wuxuu ku shakiyey fi thaalitthati ragcadii saddexaad, hal hiya iyadu thaalithatun tii saddexaad ah am raabicatun mase waa tii afaraad? Fatadakara wuxuu xusuustay fiihaa iyadii dhexdeeda ayuu xusuustay inay thalitha tahay, lam yasjud sujuudi maayo. Maxaa yeelay mar kasta waa la samayn lahay ragcadan, ragca ilaa kasii dambayse. Ow amase tadakara wuxuu xusuustay bacda qiyaamihi marka uu istaagay kadib liragcati ragcadii, waxaa leeyahay liraabicati ragcadii afaraad markuu u istaagay kabacdii uu xasuustay, sajada waa sujuudayaa. Maxaa yeelay qabla tadakur ayaa wuxuu yahay muxtamilun liziyaadati dheh. Wa sujuudu sahwi halmaanka sujuudiisu wain tacadadat haba tirowdo asbaabuhu sababyaashiisu hal ha ka badnaatee, sajdataani laba sujuudood weeye oo sujuudihii salaadoo kala dhinaca waajibaadka iyo manduubaadka intaba. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood asbaabta keentaba badato. Walow sajada hadduu sujuudo almasbuuqu kii lagala hormaray faatixadii akhrinteeda, masbuuqi kii haddii uu sujuudo maca imaamihi imaamkii micigiisa, acaadahu waa soo celinaya sujuudii fii aakhiri salaatihi salaadiisa aakhirkeeduu soo celinayaa. Oo labada sujuudood maxay yihiin? Ilaa imaamkii ula sujuudee, liannahu aakhirku maxalu sujuudi weeye, waa sujuudiisii maxalkeeda. Sujuudu sahwiga markaad salaada dhammaydid kadib aa la sujuudaa oo qabla salaam ah. Wa sujuuduhu maca alimaamina lilmutaabacati yay ahayd. Marka saasaa labada sujuudood keentay dheh. Wain sahaa hadduu sahwiyo ma'muumkii khalfalimaami imaamka gadaashiisa, lam yasjud sujuudi maayo sahwigii litaxamuli limaami lisahwihi, imaamka ka xambaaray hadduu ehel uu yahay taxamulkaas oo mutadahir uu yahay maala. Fain sahaa hadduu sahwiyo marka ma'muumku qabla aliqtidaa'i intuusan ku dayan bihi imaamka, oo amase bacda salaami limaami imaamkii salaamtiisii kadib uu sahwiyey, sajada waa sujuudayaa, ilaa imaamkii ka qaadi maayeen. Walow saha alimaamu imaamkiibaa markaan sahwiyey, low saha alimaamu imaamkii hadduu sahwiyo walow qabla aliqtidaa'i bihi intaadan ku dayan ka horba ha sahwiye, wajabad mutaabacatuhu imaamka in lagu raacaa waajiba fi sujuudi sujuuda dheh. Maxaa yeelay sahwigiisu ma'muumka waa haleelayaa. Fain lam yutaabic ma'muumku hadduusan ku raacin hu imaamkii fi sujuudi badalat salaatuhu salaadiisii waa buraysaa, mutaabacadii yaa meesha ka baxday.
Fa in taraka alimaamu, imaamku hadduu sujuudu sahwiga ka tago markii sababkiisii la helay kadib, sajada alma'muumu, ma'muumkiibaa sujuudaya intuusan salaadiisa ka bixin, ama masbuuq ha ahaado ama muwaafiq ha ahaado. Walow nasiya almasbuuqu, kii masbuuqa ahaa ayaa iloobay inuu masbuuq yahay, fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, maca alimaami, imaamkii micigiisa. Uma markuu salaamo naqsaday kadib ou tadakara, wuxuu xusuustay inuu masbuuq yahay oo ragcooyinka dhiban yihiin. Tadaaraka, wuxuu soo haleeshanayaa maa calayhi, wixii dushiisa ahaa, wixii ka dhimanayuu soo dhammaystirayaa. Wasajada, waana sujuudayaa salaadiisa aakhirkeeda, lisahwi buu u sujuudayaa. Maxaa yeelay lianna mulaazimahu waqaca bacda qadci lqudwati dheh. Qudwadii markay go'day kadib ayuu qofkaani xasuustay in maaragtay imaamkii uu markii hore uu kala hormaray oo uu masbuuq ahaa. Sujuudu sahwigu marka ma sunna mise waa waajib? Wa sujuudu sahwi, halmaanka sujuudiisu, sunnatun, sunna weeye. Hadduu qofku inta sahwiyo uusan sujuudin, salaadiisii buri mayso, laakiin dhimanaanshihii sujuuddu kabi laheed ayaa salaada uga jira. Waayahay, wa maxaluhu, goormuu sujuudayaa sujuudu sahwiga? Wa maxaluhu, sujuudu sahwi maxalkiisa lagula imaanayaa qabla salaami, salaamta ka hor weeye, maa bayna atashahudi wasalaami weeye. Markaad ataxiyaad ka dhammaysid oo salaamo naqsi keliya uu ku haro, markaasaa sujuudaysaa. Sawaan, waxaa isku mid ah, sahaa waa sahwiye qofku biziyaadatin, ziyaado sababkeeduu ku sahwiyo, ragca ziyaadaahu la yimid isagoo saahi ah, ow amase naqsin, dhimid ayuu ku sahwiyeyoo ataxiyaadkii hore u ka tegey ama qunuudkii u ka tegey, waa isku mid. Maxalka sujuuddu waxaa weeye salaamta ka hor, waana laba sujuudood weeye oo isdaba jooga oo fadhigii oo u dhaxeeyo labada sujuudood u dhexayn jiray deh. Wuxuu yidhi fa in sallama, haddii uu salaamo naqsado, qablahu, qabla sujuudi sahwi, xamdan, qasad uu salaamo naqsaday, mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay, ismun yufasiruhu saabiqun aw laaxiqun alayidhaha mutlaqanta, sawaaun daala alfaslu am laa weeye, ama fasalku ha dheeraado ama yuusan dheeraan, waxa kala bixiyey. Ow amase sallama, hadduu salaamo naqsado sahwan, sahwi uu sujuudii ka sahwiyeyna uu salaamo naqsado, wadaala alfaslu, ficilkan sujuudu sahwiga uu doonayo iyo salaamtii waxa u dhexeeyaana ay dheer yihiin oo waqtiga u dhexeeya ay dheer yahay, faata sujuudu, sujuuddii waa tagtay. Wa in qasura, haddii fasalku yar yahayo waxa u dhexeeyahay salaamta salaamo naqsigiisii iyo maaragtay iraadatu ficli sujuudi, haddii waxa u dhexeeyahay ay yihiin wax gaabanna, wa araada sujuuda, sujuudna uu doono, ila sujuuddu waa sunne, sajada, waa sujuudayaa, kaana, wuxuuna ahaanaya, caa'idan, mid u laabtay, ila salaati, salaada dheh. Sujuudu sahwigii u laabtay intuusan sujuudu sahwigii dhammaynin, labadii sujuudood dhexdooda u xadathay, salaadiisii waa buraysaa. Maxaa yeelay sujuudda uu ku laabtay waxay tusinaysaa inuu salaaddii ku dhex jiro. Hadduu nabad qabana, fa yuciidu, wuxuu soo celinayaa asalaama, salaamtii dheh. Maxaa yeelay salaamtii hore waa ka kac, salaaddiiad ku laabatay. Waayahay, faslun, fasalkanna waa ku daraynaa, waa fasal gaaban, kan ka dambeeya xoogaa dheer oo aan lagu dari karin. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, mid wax kala bixinaya weye. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani xaqiiqati sujuudi tilaawa washukri wa axkaamihima. Labadoodaasuu ka hadlayaa. Sujuudu tilaawada inkastoo ku bilaabay, sujuudu shukrigana wuu ka hadlayaa. Labadoodaasuu uga hadlayaa fasalkan gaaban. Sujuudu tilaawati, akhriska sujuuddiisu, sunnatun, sunno wey. Sunnadaasoo lilqaari'i, kan akhriyey aayadda aayatu sajda ah u sugnaatay, iyo walmustamici, midka dhegaysanaya, iyo wasaamici, kan maqlay. Mustamic iyo saamic waa kala duwan yihiin. Mustamic mar hadduu yahay, waa man qasada lisamaaci alqiraa'a, qofka u qasday inuu dhegaysto oo dheg raariciyey weeye. Saamicna waa qoftay dhegta uga dhacday oo maqlay isagoon u qasdin. Labadooda iyo midka akhriya saddexdoodaba inay sujuudaan waa sunno, sujuudu tilaawa. Wayasjudu lmusalli, qofka salaada tukanayahay waa sujuudaya sujuudu tilaawada, musalligii almunfaridu ee keligiisaha.
Walimaamu imaamkuna waa sujuudayaa liqiraa'ati nafsihi, naftiisa qiradeeda ayaa munfaridku u sujuudayaa, imaamkuna u sujuudayaa. Fa in sajadaa, labadoodii hadday sujuudaan oo mid walbaaba u sujuudo liqiraa'ati gayrihimaa, kayrkood qiradiisa, midna waa imaam oo cid kale kuma xira, midna waa munfarid oo cid kale kuma xira, markaasay qof kale oo akhrinaya aayatu sajda ayay u sujuudeen, badalat salaatuhumaa, salaadoodii waa buraysaa. Maxaa yeelay waxay ku soo siyaadiyeen sujuud aan dalab ku imaanin wey. Waayahay, fain sajadaa liqiraa'ati gayrihimaa badala salaatuhumaa. Wayasjudu lma'muumu, ma'muumku wuxuu u sujuudaa liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiradiisa waa u sujuudayaa, macahu, maca alimaami, imaamka micigiisa. Falow sajada alma'muumu, ma'muumkii hadduu u sujuudo liqiraa'ati nafsihi ow amase gayri imaamihi, imaamkiisii kayrkiis qiradiisa uu sujuuday, ow sajada, ama ma'muumkiibaa sujuuday, duunahu, imaamkiina ma sujuudin, ow takhallafa, ama ma'muumkii waa ka haray, canhu, imaamkii oo sujuuday, badalat, intaasba salaadiisu waa buraysaa. Hal sababayna ku buraysaa: lifuxshi lmukhaalafati. Ma'muumka markuu imaamka ku dayanayo, shuruudulqudwa waxaa ka mid ah inuusan ku khilaafin fuxshulmukhaalafa. Fuxshulmukhaalafadiiyo suurooyinkaas ku jirta dheh. Wahuwa sujuudu tilaawuhu 14, 14 weeye, sajdatan min sajdatin oo sujuudood. Minhaa waxaa 14kooda ka mid ah, qur-aanka intaasa ku jirtee, minhaa waxaa ka mid ah ithnataani, labo, labadaasoo filxaji, suuratulxaj ku jirta, in Allaha yafcalu maa yashaau iyo lacalakum tuflixuuna. Halkaasay maaragtay ku wada jiraan, suuradda uga kala jiraan. Wuxuu yidhi sheekhu: walaysa, ma ahan, minhaa sajadaatu tilaawa kama mid ahan sajdatu saad, suuratu saad sujuudeedu kama mid ahan, bal hiya, suuratu saad sujuudeedu, sajdatu shukrin wey, waa sujuudu shukri. Tufcalu, waxaa lagu sameeyaa sujuudu shukriga khaarija salaati, salaada dibadeeda. Ahay, sujuudaas sujuudu shukriga aheedoo Nabiyullaahi Daawuud markii toobadiisa Ilaahay aqbalay ayay ku timid. Wayabdulu, waxaa burinaya, wayubdilu, wuxuu burinayaa, tacamuduhaa, sujuudu shukriga u qasadkeedu wuxuu burinayaa, lisalaati, salaada. Salaada dhexdeeda laguma sujuudo. Haddaad u qasadid inaad u sujuuddo sujuudu shukri, salaada dhexdeedana waa kaa buraysaa. Waidaa sajada, hadduu qofku u sujuudo tilaawadii, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo uu doonayo aayatu tilaawa inta akhriyo inuu sujuudo, kabbara, waa kibaaranayaa, wuxuuna niyeysanayaa sujuudu tilaawa. Lisujuudi, sujuudda darteeda uu kibaaranayaa. Warafci, kasoo kor noqoshadana waa kibaaranayaa, nadban, sunanimo. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi, an yantasiba, inuu ogmo, qaa'iman, xaaluyaa mid taagan. Waa markuu sujuudayo isagoo taagan. Hadduu sujuudayo isagoo fadhiya, waa uu fadhiisanayaa, markuu fadhiisto kadib uu sujuudayaa. Haddii laakiin adoo taagan aad rabtid inaad sujuudid, istaaggaasaad kasoo sujuudaysaa, sujuudda kasoo aadaysaa. Waa sujuudu tilaawa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a, inuu akhriyo, shay-an, shay, markii uu ogmo kadib, uma yarkaca, markaas kadibna uu rukuuco, waa markuu salaada ku jiro. Wa fii gayri salaati, salaada kayrkeedna dhexdiisa, tajibu, waxaa waajibaysa, takbiiratulixraami, takbiiratulixraamaa waajibaysa, isagoo maaragtay niyeysanaya sujuuddii sujuudu tilaawadaheed. Takbiiratulixraamka kadibna salaamu la imaanayaa wey macnuhu. Waa sujuudu tilaawadii oo khaarija salaad ah, oo salaada aada ku jirin wey. Ama haddaad salaad ku jirto sujuud ma lahan, muxuu ahaaye, salaam. Watundabu, waxaa la sunneeyaa, takbiiratun, kibaar ayaa la sunneeyaa, lisujuudi, sujuudda darteed loo kibaarto. Takbiir aan takbiiratulixraamkii ahayn yaa sunnaa buu leeyahy in lala yimaado. Wa takbiiratunna waa la sunneeyaa, takbiiradaasoo lirafci, soo kor noqoshada u sugnaatay. La tashahudu, atixiyaad laakiin lama sunneeyo. Sujuudan sujuudu tilaawadu atixiyaad ma lahan. Wain akhara sujuuda, sujuudu tilaawada hadduu kadib dhigo, can waqti qiraa'ati alaaya, Aayatu sajda akhriskeedii waqtigeedii ayuu maaragtay kadib dhigay. Waqasura alfaslu, faasilka u dhexeeyaana uu gaabto, faaruqidii oo aayadda qiradeeda faaruqay iyo doonista sujuudda inta u dhexeeda faasilkaasi waa yaryahay. Sajada waa sujuudayaa oo waqtigii sujuudu tilaawadu waa jiraa. Wa ilaa haddii uusan gaabnayna lam yaqdi, ma qadaynayo, waqtigiisii teg. Walow karara, hadduu soo celceliyo aayatan, aayaduu soo celceliyey, fii majlisin, makaanu fadhi dhexdii, ow amase fii ragcatin, ragca dhexdeeduu ku soo celceliyey, walam yasjudu, mana sujuudin, liluulaa, qiradii hore, kafathu, waxaa ku filan, sajdatun, hal sujuuda ayaa ku filan. Hadduu laakiin qiradii koowaad u sujuuday, falow sajada liluulaa kararahaa, waa soo celcelinaya markaas. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, liman qof, qofkaasoo qara'a akhriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda iyo wa gayrihaa, salaada kayrkeedba dhexdiisa qofkii akhriya, aayata raxmatin, naxariis aayadeed, waxaa loo sunneeyaa an yas'ala Allaha, Ilaahay inuu weydiisto, alraxmata, naxariistaas aayaddu sheegayso, oo amase aayata cadaabin, cadaab aayaddii hadduu akhriyo, waxaa loo sunneeyaa an yatacawada, inuu Ilaahay ka magan galo, minhu, cadaabkaas. Imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, munfarid ha ahaado, farqi ma kala lahan, waa sunna mashruuca. Waliman wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, liman qof, qofkaasoo tajadada, oy u soo cusboonaatay, lahu isagii nicmatun, nicmo, nicmadaasoo daahiratun muuqata. Ilmay baa u dhashay, ama maalow helay xalaal ah, ama wuxuu helay waxuu markaas danaynayey oo muhim u ah. Aw indafacad, ama ay ka reebtoonto, canhu, isaga xaggiisa, niqmatun, shiddo, shiddadaasoo daahiratun muuqata oo isaga dhibaatayn laheed. Wa minhu indifaacu niqma waxaa ka mid ah ru'yatu mubtalaa, mid lagu ebteleeye arkidi, bimacsiyatin, macsi dembi baa lagu ebteleeyey, ow amase maradin, jira lagu ebteleeyey. Qofkii intaas midkooda uu ku yimaado waxaa loo sunneeyaa an yasjuda, inuu sujuudo shukran, liajli shukrin, shukri darteed, lilaahi, Ilaahay ugu shukrinayo, tacaalaa sarreeye, macsida qofkaas uu ku jiro Ilaahay ka nabadgeliyey, ama musiibada kaloo haysta sida maradka iyo waxaa lamidkaa Ilaahay ka nabadgeliyey. Wa yukhfiihaa, sajdatu shukriga waa qarinayaa, qofka uu belada ku arkay waa ka qarinayaa si aan qofkaas maaragta qalbigiisu u dhaawacmin, ilaa lifaasiqin, mid daacada Ilaahay ka baxay inuu yahay maahane mubtaluhu. Fayudhiru markaas, fayudhiruhaa, sujuudii waa u muujinayaa, liyartadica, si uu uga haro faasiqu fisqigiisa, in lam yakhaaf, haddousan ka baqin, dararan, dhib. Qoriyo haystaa, waxaad ka baqaysaa inuu baas kugu furo oo uu yidhaahdo maanu hadda igu digdigana, hadda beled markaad shaqaysanaya haddii aad hortiisa ku sujuudide, ka qari sujuudda. Waaye sujuudu shukrigu dhinaca shuruudda iyo arkaanta iyo waxaas ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawa oo kale weeye, sujuudu tilaawadaasoo khaarija salaati, salaada dibaddeeda. Fayanwi, waa niyeysanayaa, wa yukabiru, waana u kibaaranayaa, lilixraami, xarmashadaas, wa yusallimu, waana salaamo naqsanayaa. Waa maaragtay intii muhimka ahayd ayuu halkaas ka tilmaamay. Wa tabdulu, waa ku buraysaa, bificlihaa, sujuudu shukrigii samaynteeda salaada dhexdeeda lagu sameeyo, asalaatu, salaadaa ku buraysa, salaada ayaa ku buraysa. Wuxuu yidhi walow khadaca, hadduu khuduuco qofkii oo fataqaraba uu ugu dhowaado lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bisajdatin, sujuud taasoo munfaridatin, keligeeda oo wax ka horeeya oo salaadoo ay ku dhex jirtaa aysan jirin, bilaa sababin, sabab la'aan ou sidaa u sujuudo, xaruma, waa xaraam buu yidhi. Wuxuu la mid yahay isagoo rukuuc keligeeda rukuucay. Wa xukmu sujuudi tilaawati, akhriska sujuudiisa xukumkeedu, sujuudu shukriguna waa la mid, xukmu salaati nafli, salaada sunnada xukumkeedii oo kale weeye, fi lqiblati, fi istiqbaali alqibla, qiblada qaabilideeda. Fayajibu istiqbaaluhaa fii gayri safar, wixii aan safar ahayn markaas waa u qaabilayaa qiblada. Wadahaarati, dahaaradana waa kala mid.
Oo inuu qofku mutadahir yahay markuu sujuudayo, sujuudu tilaawada iyo sujuudu shukriga intaba. Wasitaarati, asturka cawrada la asturayo waa ka mid iyaduna, oo ragg iyo dumarku say ugu kala duwanaayeen satrul cawra salaada kale ayaa sujuudana ay ku kala duwan yihiin dheh. Marka qofku iska sujuudi maayo, waa inuu dahaaro qabaa oo cawradiisu asturan tahayo qiblada xaggeeda uu u jeedaa markuu sujuudayo dheh. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.